Waxaad maqlayseen ayaama dhoweytoole rag culimaa oo shaadh culimo sitaa oo ku nool dhulka Soomaalida. Waad arkayseen maalin dhoweytoole waxay ku hadlaayeen, iyagoo markaa dhiiggeenna xalaashanaya oo waxa weeyaan u xalaashanaya, diin ahaan ka dhiganaya, markaa shaadh diintay xambaarteen, macnaa waxa weeyaan dhiiggeena iyo in lagu jihaado xalaashanaya. Waa maqlayseen waxay ku hadlaayeen. Dantooda culimmada halkaa ku nool waddanka Soomaaliya dantooda kama hadlaan, waxay ka hadlaan danta innaka iyo dadka la midkaa unbay ka sheekeeyaan. Macnaa waxa waddankooga yaalla kama warramaan. Waad ogtihiinoo Afrikaan baa ilaaliya, gaalaabaa ilaalisaa. Ciidamadoodu waa gaalo badan dadka ilaaliya, waa waddamada soo hijrooday, ka soo qaxay dhulkoogii, ee waxa weeyaan gaalada, ee waxa weeyaan Afrikaanka u badan ee aan qaarkood diinba lahayn ayaa ilaaliya. Haddana kama hadlaan xumaantii macaasida waddankooga yaalla, kama hadlaan. Laakiin waxay ka hadlaan markay teennu timaado ayuunbay shaar diimeed soo xidhaan, ayuha almuslimuuna cibaadallah, oo idhaahdaan waxa weeyaan gaalay la heshiiyeen, gaalay waxa weeyaan raaceen, yuhuud bay ku dabafayleen, waxaasay ku sheekeeyaan. Waa sheekooyinka malaawaalka, qalbigeennay caayayaan kuwaasu, qalbigeenna ayay caayayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxa weeyaan ninka madaxweynaha ka waddanka Soomaaliya waa ogeydeen markii isfahamku ka dhacay Soomaalina Itoobiya, waa kuwii ka qayliyey, waa kuwii culimmadooda garab istaagay, waa kii waxay doonaan ku hadleen, xataa waa ku yidhi waa lagu jihaado oo jihaad maxal ku iclaamiyey. Waa ogeydeen. In yar kadib waxaa dhacday ninkii caynka ahaa ee madaxweynaha u ahaa inuu Itoobiya ka degay, isagu inuu soo kaxaystay ra'iisul wasaare Itoobiya uu Muqdisho ka dejiyey. Kamay hadal, may odhan ninkii aanu ka hadlaynay bay wuxuu yimid Muqdisho, mabay odhanba. Haddana inanka waa arkaysa wixii qayle ka dhacay iyo hataatax ka dhacay, waad arkaysa ragga odayaasha ah ee culimmada isku sheegaya. Iminkana markii ictiraafkii yaraa ay noo iftiimay, waad arkay wixii ka dhacay. Waad arkaysa telefishinada xalay toliya habeen hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa Israa'iilaan xidhiir la samaynaanu doonayna, kamay hadal. Miyaad aragtan iyagoo ka hadlaya? Dee ma jirto. Waxa weeyaan arrimaha caynkaas aynu ka fiirsanaa fiican, oo waxa weeyaan culimmada halkaa culimmada isku sheegayaa waxa weeyaan cadaaladdii bay ka tallaabeen, diinna ka hadli maayaan. Ma aha arrin diimeed waxa laga hadlaya, waa siyaasad. Innagu siyaasadda waxaynu u xil saarannay, madaxweyneynu doorannay, xukuumad baynu egmannay, xukuumaddaasaynu siyaasadda u doo fadhiisanayna. Waad arkaysana madaxweyne maalin dhawatool culimmada ula kulmay, wuxuu sheegay arrintan markaa ay Israa'iil ku heshiiyeen inaanay diin shaqo ku lahayn. Innagana waxay naga dhaadhicinaya inaan diintii ka baxnay oo yuhuud ku daba faylnay. Heshiisyadana waa la geli karaa. Nebi Maxamed baa la galay yuhuud calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiina ayuu rasuulka heshiisya kula galay. Heshiiska masaalixda adduunyadeena inaynu la galnaana wax diidayaa ma jiraan. Arrimaha caynkaasana waad arkaysaa qaylada ka dhacaysa, hadday Soomaaliya noqoto iyo hadday Jabuuti noqotoba. Bal Jabuuti maxaynu isku haynaa? Waa taase waddan jaarkeennaa weeye, dhib uma geysanno. Soomaalida walaaladeenna dhib uma geysanno. Miyaynu aragnay innagoo ku duulaynaa amaanu lena jihaada lagu qaado? Bal maslaxadood iyo wanaaggoogaynu markasta ka sheekayna, ka hadalna inay wanaagsanaadaan, inay waddankooga wax qabsadaan, waddankooga dhistaan, waynu ka warrannaa, waynu dee ma qarinno. Laakiin iyagu tooda ma arkaane teenun bay ku mashquulsan yihiin. Adiga arkaayo waxa meesha yaacaya. Qolada Masar la yidhaahdo waxaynu ka haysanno garan mayno, Masaaridaas waxaynu ka haysanno garan mayno. Iyagaa ugu darano Falastiiniyiinta xadkii maxal ka xidhay. Waa ogeydana beri dhow talo gumaadu ka dhacay, waa kuwii xadkii ka xidhayba ee dariiq yar ay maraayeen maxal ka xidhay. Hadday wax u tarayaan Falastiiniyiinta, dee Masar may wax u tarto? Maantana waxay ka qaylinaysaa heshiiskaa yaree waxa weeyaan ishu inoo yaro dilaacdayee inagoo containers kaga xaraysan waxa weeye inoo yaro furmay. Waxaan rajaynayaa inaanu caalamka markaa dee ka qayb qaadan doonno. Noloshani say u wanaagsanaan lahayd iyo say inu noolaan lahaydna dee cid kala tashan mayno, innagaa isku tashanay, laakiin cid aynu kala tashanayna ma jirto. Jabuuti nagalama tashato danaheega, Soomaalidaasu nagalama tashadaan. Waxa weeyaan haddana dee teenun bay ka qaylinaya, markay teenu timaado ayuun bay ka qaylinayaan. Innaga Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo soddonkaa sannadooda aynu madax bannaanida haysanay dee inamu xukumaynin. Diintana waxa weyan iyo caqliga saliimkiina ma oggolaanayso qof aan ku xukumayn inuu ku dhaho waan ku xukumayaa. Dee innagu madaxweynu leenahay, dhul baynu leenahay, dad muslimiin baynu nahay, jamacaynu oognaa.
Waxa weeye cid duulimaad kuma nihin, maslaxaddeena inaynu ka tashanno wax diidayaa ma jiraan. In layna jabsado maaha oo la yidhaahdo waxa weeyaan arrin qaldan bay qaadeen lagu jabsadaa ama shaar diimeed laynoo soo xidha. Arrinta caynkaasa marnaba cidnaba ka yeeli mayno. Dadkuna waa inay fahmaan, caqligooda sar u qaadaan. Wixii shalay ay ka qaylinayeen kuwaasu iyagaaba samaynayaba, oo waad arkaysaana madaxdoodii baa samaynaysa. Waad og tahay oo cidda ku nool ee ugu badan ee ciidamadahay de waad arkaysaana waa gaalo oo Afrikaankaa iskugu tegay aan diinta haysan qaarkoodba. Innaga magaala aynugu dhex nool abadan, walaalayaal, ma jirto arrinta caynkaas. Marka walaalayaal, waa layna jabsanayaa, wax la doonaya caqligeena in lagu ciyaaro. Innaguna intaa waynu ka kornayoo maanta dhowr iyo 30 sano ayaynu markaa dhul iyo madaxweyne aynu haysanaa iyo madaxaynu haysannaa oo madax bannaani aynu haysannaa. Innaga dhib badan bay nagu hayaan Soomaalidaas iyo madaxdooduba iyo culimmadooduba dhib badan bay nagu hayaan. Ilaahay inay ka cabsadaan baynu mar kasta faraynaa, hadday culimo yihiin iyo hadday shacab yihiinba. Waxa weyn arrinta halkan taallaa iyaga wax ka khuseeyaa ma jiraan. Walaa Jabuuti baanay ka khusaynin, walaa Turki baanay ka khusaynin, walaa Masar baanay ka khusaynin, walaa kuwa la socdaanay ka khusaynin. Innagu danteenna inaynu ka tashanno oo waxa wixii innaga wanaagga nolosheenna ah inaynu ka tashanno waa shay markaa mas-uuliyaddeeda aynu leenahay. Waxyaabaha caynkaas aynugu soconayana waad ogtihiinoo ragga qaarkood siday u hadlayaan, weliba nin la idhaa Caliwajiis, Caliwajiis nin la idhaahdo ayaaba ugu daranba. Macnaa wuxuu iskaga ka dhigayaa markay teenu timaado ama arrimaheenna markuu ka hadla wuxuu iska dhigayaa inuu naasixinoo yahay. Markay toodana tooda timaadana kama hadlo. Waa arrimahan la yaabay qaraa'ibkaaba mata qalbigee ku jira ee aan la yaabo. Waxaasoo kale inaan dhegaysanin. Midnimadeena aynu ilaashanno, amnigeenna aynu ilaalinno, maslaxaddeen iyo wanaaggeena ciddaynu la gelayno innaga inoo taalla. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kuwaana waxaan leenahay war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo waxa weeye dadkiina Ilaahay uga cabsada. Duruufta taalla iyo dhibaatada tale mashaakilka yaalla waa ogsoontiine. Waxa weeye taasaa u baahan ina ka talisaan oo waxa weeyaan u baahan inay u gargaartaan. Uma baahnaa taas, uma baahnidin inaad waddan kale markaa ka hadashaan markaa arrimihiisa. Walaalayaal, midnimadeena aynu ilaashanno. Mar haddii arrinkan iminka maanta bilaabmay ee inoo bilaabmay ictiraafka ayana maanta aynu helnay ee waxa weeyaan maanta dunida yaa wax ictiraafa ee inaan isna tirin gaalaa dunida ictiraafta. Dee maanta dunida cidda ictiraafta quwadaha weyn maanta waa gaalo. Gaalaa dunida kaarhkaa yar bixisaa. Ayaga Soomaaliya kaarhka yaa siiyey? Ma Muslim baa siiyey? Gaalaa siisay. Dunida waxaad arkaysaan dee gaalunbaa maamusho maanta oo waxa weeye kaarhkaa yar bixisha aqoonsiga ah. Haddii kaarhkaa yar ina soo gala qayb ka midii, waxa weeyaan inaynu horu soconno mooyaane dib u noqon mayno. Waa inaynu markaa xukuumadii shacabba aynu meel wada jeesannaa oo midnimadeena aynu ilaalina, amnigeena aynu ka warhaynaa, oo qof kastaaba guriga la jaarka ah iyo waxa weeyaan cidda ku soo korodha waa inu la socdaa. Waayo amnigeenna dagaal baa lagu soo qaadayaa, dhib badan baa la doonaya in laynaga dhex dhaliyo. Waa inuu qalbiga saro, waa inuu qalbigeenna soo jeedinnaa, amnigeenna midnimadeena ilaashanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu kaashanno. Waxa weeyaan aynu iska ilaalino wixii dhibka u keenaya waddankeenna iyo dadkeenna, wixii dhib u keenaya waa inaynu markaa iska ilaalinaa, oo qof kastaaba wixii amnigu wax markaa dhaawacaya waa inuu xukuumadda la socodsiiyaa, oo waxa weeyaan aynu indhaheenna markaa sar u qaadno, oo waxa weeyaan aynu eegno hareeraheenna oo amnigeenna aynu ilaashanno, oo waxa weeyaan xukuumad baynu u igmanay arrimaheenna, xukuumadda aynu ku dabafaylno. Wixii diina ee diinteenna dhib u keenaya waynu ka hadlaynaa, waynu diidaynaa.